Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ciyaaraha kubadda cagta aan ku eegna. Ku bilowna kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa weyi karta ciyaaraanka weerarka uga ciyaara kooxda Paris iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil, Neymar. Ciyaaryahan Neymar ayaa ka gudubsan inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa heshiis markaasi 5 sano ah waxay la gaartay ciyaaraanka Mbappe lagu magacaabo, kaas oo ayna doorbideen in Neymar oo mushaar adag ka qaata kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain uu sii joogo. Ciyaaraankan wadanka Brazil weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona waqti kusoo qaatay ayaa lala xiriirinayaa kooxaha horyaalka wadanka Ingiriiska, inkastoo Manchester United, Newcastle United iyo Chelsea dhammaantood ay doonayaan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wada xaajood la galay kooxda kubadda cagta ee Paris si qalqaale xoogan markaasi ay ugu galaan qaabka ay kula soo wareegi lahaayeen. Maamulka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sanad ciyaareedkan waxaa lagu wadaa inay magacyo waaweyn galaan garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku ciyaarto ee Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta Manchesterna gebi ahaanba waxay iskaga hartay Christian Eriksen, maadaama kooxda kubadda cagta Brentford oo heshiis la qaatay. Ciyaaraankan ayaa ku qanci waayay fursadaha uu ka heli karo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo macalinkeeda cusub ee Erik ten Hag. Xidigan wadanka Daanishka u dhashay ee 30 jirka ah ayaa kooxda kubadda cagta ee Brentford oo sanad ciyaareedkii hore uu ka tirsanay ayuu heshiis markaasi u saxiixay, wuxuuna ka mid noqon doonaa sanadka soo socda. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ayaa dhammaantood waxay raacdaysanayaan ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, Cusmaan Dembele. 25 jirkan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ayaa 2 maalin kahor waxaa ugu dambeysay inuu mushaaraad ka qaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama kontraktigii uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka dhacay. Barcelona ayaa qalqaale xoogan u galaysa toddobaadadii ugu dambeeyay ciyaaryahankan qaabka ay usii ceshay lahayd, laakiin ugu dambeyntii ciyaaryahankan ayaa ka biidiiday Barcelona inuu heshiis u saxiixo. Weli kama tegin, laakiin Chelsea, Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ayaa banaanka ka heli kara ciyaaryahankan, dhammaantoodna way ay doonayaan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Watford iyo xulka qaranka ee wadanka Nigeria, Emmanuel Dennis, oo 24 jir ayaa kooxda kubadda cagta Everton lala xiriirinaya. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa doonaysa bedelka Richarlison, maadaama 60 milyan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay uga iibisay toddobaadkan. 25 jirkan maadaama uu ka baxay, waxay doonaysaa 24 jirka Emmanuel Dennis, ciyaaryahanka lagu magacaabo, kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Watford. Ciyaaryahankan ayaa lasaantiisa ku qanacsan inuu kasoo tago Watford si kooxda kubadda cagta Everton fursad wanaagsan oo ugu helo. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waxay albaab ka saartay Marco Asensio. 26 jirkan heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 12 bilood ayaa ugu hartay, wuxuuna markaasi kooxaha horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub laga yaabaa inuu ku biiro. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ugu cadcad. Tottenham ayaa kusoo biirtay West Ham iyo Everton iyo Newcastle ciyaaryahan markaasi ay doonayeen ee Jesse Lingard. Jesse Lingard West Ham ayuu xilli ciyaareedka hore wuxuu kusoo qaatay qaab amaha. Manchester United ayaa iskale, laakiin kooxahan horyaalka wadanka Ingiriiska ka dhisan dhammaantood way doonayaan. Tottenham Hotspur, West Ham oo u baahan ciyaaryahankan inay si toos ugu iibsato, Everton iyo Newcastle ayaa dhammaantood xiiseynaya 29 jirka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Jesse Lingard. Asna wuxuu ku qanacsan yahay koox ka duwan Manchester United inuu ku biiro. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa soo afjartay inay qaadato ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Clement Lenglet. 27 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur qaab amaha markaas ay kusoo qaadatay. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa suuqa ka raadinaysa weeraryahan u bedela Darwin Núñez. Ciyaaryahan Darwin Núñez ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku biiray xilli ciyaareedkan, waxayna doonaysaa ciyaartoy dhowra. Kooxda kubadda cagta Hull City iyo xulka qaranka Ingiriiska ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara ee Keane Lewis Potter ayay markaasi kala xaajinaysaa. Waa 21 jir, 20 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, maadaama la aaminsan yahay Darwin Núñez inuu bedeli karo. Gudahantaasaan kusoo gabagabeyn habeenta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.